Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa isla Etoobiya, waxaana si gaara u eegi doonaa wararkii ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Etoobiya iyo halka uu waxmaraya iyo isriixriixa dhinacyada isku haya waqooyiga dalkaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mid ka mid a taliyayaasha ciidanka Eritrea oo wararku ay sheegayaan in lagu qabtay dagaalka waqooyiga Etoobiya ama xasarada waqooyiga dalkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hadal aada halis ugu ah TPLF oo hanjabaad ah oo kasoo baxay madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Muxuu yahay hadalkaasi? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dagaalka waqooyiga Etoobiya iyo kooxda TPLF si gaar ah? Waxaa arrimahan soo indheindheeyey Guleed oo markale dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaynu wax ka weydiin doonaa 10-ka ama dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Guleed, soo dhawo.
Aad baan mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Horey aan u galla barnaamijka. Bal waqooyiga Etoobiya iyo dagaaladii ka socday, halkee wax marayaan? Dhinacyada waa ku isriixay.
Horta maalintii 17aad yaa kolba qolo dhinac loo caydhsanaya. Ilaa iyo haatan ma jirto guul rasmi ah oo qola ay la jiifto. Labada dhinacba juhdigoodii iyo dadaalkoodii 17-ka maalmood oo lagu daray sanadkii ka horreeyey waxba ma ka midho dhalin. Waa jugjug bartaadii joog. Waa dagaalku maalinkuu bilowday bartii laysla marayey unbaa laysla marayaa.
Waa un lasii riixriixaa un.
Kolba qolaa la caydhsadaa, waa la soo celiyaa. Marka 17-kan maalmood ee dambe xaaladahoodii haddii aynu dib u fiirino sanadkii hore, dadku way ka wada dharagsan yihiin. Horta waxaad moodaa inay aada xaalku usii cuslaanayo. Kooxdan TPLF laba dhinac buu culaysku hadda ka soo fuulay. Mid waxay ahayd ciidankii Eritrea ee dhankan Canfarta dhabarjebinta kaga sameeyey. Midna waxay ahayd ciidankii ay u direen marka hore dhanka deegaanka Amxaarada oo ay aan filaya inay soo khafiifiyeen ama yareeyeen tirada ciidamada xagga ay u direen kadib markii ay dhankan Humeero xoogga saareen, oo iyadana culays ka soo fuulay. Saaka mar kale yaa waxaa la arkayaa dagaalyahano fara badan oo TPLF ah oo kusii qulqulaya dhanka deegaanka Amxaarada. Sababtu waxay tahay magaaladii Gobeeye oo ahayd qalcadii ugu adkeyd ee Waldhiyo laga difaacayay, islamarkaasina lagu dagaalamayay, waxay gacanta u gashay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Faano oo dib u qabsaday oo ka saaray kooxdii TPLF. Wuxuu ahaa qorshuhu in ay Gobeeye markii la qabsado kadib, waxay 10 kilomitir bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Waldhiya. Marka qorshuhu wuxuu ahaa Waldiye in laga qabsado Gobeeye. Ciidankii TPLF marka ay tiradii yareeyeen, ciidankii dowladdu yidhahdeen, "Maxaan fiirsanaynaa? Ma difaac baan weli ku jiraynaa?" Waa lagu dhuftay maalinimadii shalay ahayd. Dib baa looga qabsaday Gobeeye ciidankaasi TPLF. Iyaguna saan kuu sheegay waxay usii daabulayaan ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay u direen dhankaasi deegaanka Amxaarada. Hadda markii uu waagu ku bariyey oo magaaladaasi ay rabeen Waldhiye inay ka qabsadaan, dib looga soo saaray. Dagaalka halkaasi ka socda waa mid aada u culus. Ciidamada dowladdu waxay jiha kale ka sheeganayaan horumarro ay ka sameeyeen, gaar ahaana aagga deegaanka lagu magacaabo Dhedhebet oo ay lagu soo waramayey in ay qabsadeen ciidanka dowladdu. Laakiin warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in dib looga reexay ciidamada dowladda deegaankan Dhedhebet ee maalinimadii shalay ahayd ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladdu. Waa saan kuu sheegayayo, waa jugjug bartaadii joog, qolaa meel laga saari, haddana kuwii kale yaa soo geli. Sidoo kale dagaallo ayaa ka socda nawaaxiga deegaanka Adhe Arkay. Ciidamada huwanta iyo xoogaga Tigreega ayaana ku dagaalamaya aagaasi, iyadoo dhinacyadu kala sheeganayaan gacan sareynta dagaalka furintaasi Adha Arkay. Mana aha mid warkeedu cad yahay Adha Arkay, oo xitaa kuwan kale intay iska ciidanka dowladdu qabsadaan haddana laga saarayo, ama TPLF intay qabsata laga saarayo. Xogo ila madax bannaan baa laga heli karaa, laakiin Adha Arkay waa meel go'doontay, la isku raamsado bes ah. Iyaguna waxay sheeganayaan, mid waliba wuxuu leeyahay magaalada anaa ku sugan, intuu sawir uu ka qaaday maalin uu qabsaday uu soo bandhigo. Marka Adha Arkay weli iyada warkeedu ma cadda iyo cid ay gacanta ugu jirto, laakiin deegaamadan kale kolle dowladda gacanta u gelayaan, kolle TPLF ay gacanta u gelayaan. Makhido dagaalba oo intii meesha la ysaga baxo oo fursad la iska eegto oo laysku laaya haddana lagu soo laabanaya, mise tabar baa sida ka ah labada dhinacba oo way qoladii qabsatay way adkaysan laadahay meeshan inay sii joogto. Marka waxaad moodaa in hawshaasi ay weli sidaasi u adag tahay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in la burburiyey buundadii isku xidhi jirtay Dhedhabeet iyo sidoo kale Adiramas oo muhiim u ahayd isu socodka gobolkaasi Tigreega iyo Amxaarada. Marka magaaladaasi gebi ahaanba buundadii isku xidhi jirtay Waa la jaray oo dowladduna waxay ku eedeynaysaa in TPLF ay jartay, TPLF-na waxay ku eedeynaysaa in dowladdu jartay, laakiin waxaa hubanti ah qolo naflacaari oo hawshu ay ku adkaatay inay istiriyaan laydiin soo marin oo meesha ay gooyeen. Marka buundadaasi dhulkaa la dhigay.
Waa aad mahadsan tahay. Axmaaro waxaan ogeyn 2021-kii Juun markii TPLF ay dib usoo rogaal celisay oo kuwii carari jiray. Haddase waxaa moodaa in la dhaqaajin lahaa iyaga iyo ciidankii dee ay isla dagaalamayeen militariga ahaa. Xagee bay awooddan dheeri ka keeneen Axmaaro iyo maaragtay ciidanka militariga ahaa? Ma tababaro cusub baa loo furay? Ma hub maaragtay culus oo waxa weeye ay ku dagaalamaan baa la siiyey? Waagii dhaweyto waa kaan arkaynuun ciidankii dowladda iyo Axmaaro oo cararayo, marna si soco marna soo cararayo.
Aad iyo aad.
Haddase waxaa moodaa in laysi riixayo oo aysan jirin sidii Axmaarada loo bursan jiray ciidanka militariga. Maxaa isbedelay?
Horta wuxuu markuu kugu cusub yahay iyo markaad la qabsatay aad muddo wado way Kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. way kala duwan yihiin. Aad iyo aad.
Ama dagaalka inay barteen ha noqoto, ama ha noqoto dee wixii in lays arkay oo meel hadda loo socdo aysan jirin. Hadda hadday Amxaaradu siday markii hore dagaalka bilowgiisa u carartay ay u cararto, ilaa halkee la gaadhi? Ma la sii socon ilaa Addis Ababa lagu dhawaado? Waa maya. Waxaa lagu khasbanaan doonaa in haddana dib wadadii loogu soo celiyo oo lasoo canaanto. Marka hadda waxaad moodaa inay dagaalka la qabsadeen oo sidii markii hore uu ku ahaa. Markii hore ciidanka dowladda xitaa iyagaa jabiyey, ma aysan ciidanku iska jabin. Wixii kumaankum ciidan ma ahaa ee magaalooyinka laga soo aruuriyey ee booteynayey ee baabuurta saaraa ee yaacaya furinta hore ku yaacayay, markay dhow tiraahda ee ay dib usoo wada jeesadaan oo dad uun yaacaya ay kaa hor imaadaan, balaayada waxaana qof cayrsanaysa, adiguna ha u istaagin baa isdhihi waa sii carari. Waxaad xasuusataa ciidankii Liyu Booliiska Soomaalida la geeyey, waa kuwii muuqaalada ka duwaya xitaa milatarigii oo cararaya oo lahaa war xagee u cararaysaan?
Aad iyo aad. Lahaa xataa maca ilmaheeda waata.
Intii laga Intii laga guuray oo iyadoo qulqulaysa ay arkeen yay lahaayeen war xagee u socotaan?
Aad iyo aad.
Way yaabanaayeen. Marka wixii hore waa la iskaga yimid, in hadda lala qabsaday yaa moodaa tabari meel ay dadka geysaba, laakiin hadda waa la lafadirirayaa. Sidii marka hore loo cararay looma cararay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Haddii aanu kusii socono barnaamijka, wararka ka imaanaya waqooyiga Itoobiya waxay sheegayaan in taliya sare oo ka tirsan ciidanka Eritrea lagu dilay ama lagu qabtay idhaahdee oo gacanta ay ku dhigtay kooxda TPLF ee waqooyiga Itoobiya. Taliyahan bal nooga dhacay halka lagu qabtay iyo waxa weeye xilka uu hayo.
Horta taliyahani waa mid ka mid a taliyayaashii ugu caansanaa ee xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ka howlgeli jiray. Waa taliya deegaanadaas aad looga yaqaanay. Waa taliyaha guutada Dhuhul ee ciidanka Eritrea. Waa mid ka mid a qaybihii ama guutooyinkii loogu talagalay dhabarjebinta ee deegaankan Canfarta dhankeeda ka galay dhankan Tigreega, isaga oo nool oo ciidamo fara badan oo Etoobiyaanana la socda yaa gacanta lagu dhigay.
See loogu Magaar buu carar.
Waa laga soo dhex Magaar buu cararay, xitaa dhaawac muu ah. Horta ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Generaal Barha Gabrasalaase. Waana saan kuu sheegay nin furinta hore ee xuduudan Tigreeg iyo Eritrea iyo Etoobiya aada caan uga ahaa, isagoo aan dhaawac qabin oo balaayo bidheedaan qabin oo caadi u socda oo waramaya unbuu soo istaagay TV-ga Tigreeg. Waxaa ka dambeeya ciidamo Etoobiyaan oo la dhadhayayo oo dhaawac oo meel yaalyaalo oo la daweynayo.
Markuu hadlay
Wuu hadlayaa oo sida loo qabtay iyo siday wax ugu dhaceen iyo waxaasoo dhan buu ka sheekeynaya. Marka wuxuuna hogaaminayay guuto ka mid a ciidankii Eritrea ee ugu talagashay inay dhabarjabiso kooxda TPLF-ta. Marka ninkan qabashadiisu waa kii hore. Horta saraakiil Tigre Eritrean oo la qabto waa kii ugu horreeyay hadda dagaalkan cusub. Waxayna tahay dhabarjab bay ku tahay ciidamadii duulaanka ahaa. Sababta ay u culus tahayna waxaad ka dareemi kartaa durbe madaxweynihii Eritrea wuu ishayn waayey. Madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki wuu ishayn waayey, arrintan wuu ka hadlay. Marka sarkaalkan qabashadiisa iyo soo bandhigidiisaba TPLF waxay u tahay guul muhiima iyo in ay markii ugu horeysay soo bandhigto ciidamo Eritrean iyo saraakiishoodii. Kuwan dowladda ee duulimaadka ku ahaa halkaasina iyaguna waxay ku tahay dhabarjab, maadaama aan loo baranin in Eritreanka la qabto, ciidamo Ethiopian ha la qabto oo intii maalmo la haya kadibna iyagoo baca wata deegaanadoodii dib ha ugu celisa TPLF. Laakiin ninkan Eritreanka ah Hoogiisa unbaa galay baan u malay.
Aad ba mahadsan tahay. Waa madaxweynaha Eritrea oo isagu ka hadlay xasarada waqooyiga Etoobiya ka alowsan, hadal adagna uu ka soo baxay. Muxuu ka yidhi arrintan?
Horta aad buu hanjabay, loogamana baranin hanjabaadda. Waa nin hadalkiisa hanjabaadda ah iyo ficilkiisu uu ficilkiisa horreyn jiray, laakiin hadda hanjabaad baa ka timid. Hanjabaadani waxay u dhignayd ma jirta cid ku kaftami karta nabadda shacabka Etoobiya iyo tan shacabka Eritrea. Sidoo kale TPLF dulqaadka waxay u arkeen in laga cabsanayo.
Marka lagama cabsanayo.
Lagama cabsanaya, waa la dul qaadanaya intii hore. Hadalka wuu sii watay isagoo hanjabaya. Wuxuu yidhi dariiqadii nabadda ayay burburiyeen.
Dariiqii nabadda.
Dariiqii nabadda ayay burburiyeen, waxayna ku dhammaatay fashil, balse hadda waxaa la gaadhay xilligii la aasi lahaa kooxda TPLF ee la dhihi lahaa hada xaqullah.
Aad iyo aad.
Adduunka in laga waayo mooyaane xal kaloo hadda ay leeyihiin ma jirto taagan yahay. Marka ma waxaa kululeeyey sargaalkan aad caanka uga ahaa xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ee la qabtay? Ma waxaa kululeeyey culeyso kale oo dhanka dagaalka ka dareemay? Lama garanayo. Waxaa intaasi ay ku dareen Eritrea shalay waxay soo bandhigayeen kumanaan ciidamo ah oo Asmara, caasimadda dalka Eritrea, ku soo bandhigaya dhoolatus oo gaardi ku marayay. Marka ma sanad guuray xusanayeen, ma dhoolatus kalay ahayd? Hanjabaada Isaias Afwerki maxaa kusoo aadiyey? Ma waxaa soo socda howlgalka madambaysa oo la doonayo in sida shanladu timaha u dhex marto deegaanka Tigreega Loo dhex maro?
Loo dhex maro.
Lama oga, waqtigaa ka jawaabi doonta. Laakiin ninkan qallafsan ee Eritrea xukuma, Isaias Afwerki, oo lagu yaqaanay inuusan inta badan hadlin ama hanjabin, hadda wuxuu leeyahay waa in la tirtiro TPLF.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, qodobkanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.